Haweenka iyo muhiimadooda maalin kasta waynu ka hadalnaa, laakiin maanta waa shaqo ficil ah oo aynu ugu talagelinay inay haweenkeenna taageerto oo ay wax tarto. Run ahaantii, halkan Cabdiqani Xarar baa wuxuu ka yidhi dumarka ayaa lacag celinta bangiyada ugu fiican. Mashruuca haweenka ee lacag in haween la deymiyo, si gaara loo deymiyo, waxa ay soo bilaabantay 1976-kii. Ninkii Maxamed Yunis la odhan jiray ee caanka ahaa ayaa bilaabay. Weliba waxa uu ka bilaabay meelaha reer miyiga ah. Markuu arkay dumarku siday lacagta u soo celinayaan iyo lacagtan yare ee uu siinayaa impactiga ay yeelayso, ayaa 1983-kii wuxuu aasaasay Grameen Bank, bangigii la odhan jiray. Buuggii caanka ahaana waa uu qoray ee uu microfinance-ka kaga warramayay. Markii dambena Nobel Peace, maxaa, Nobel Prize-ka uu ku qaatay arrimaha microfinance-ka la xidhiidha. Microfinance-ku iyadoo sideedaba aada iyo aada muhiim u ah, laakiin waxyaabaha ay wax weyn ka tarto waxaa ka mid ah inay fakhriga la dagaalanto, inay ka mid ahaanshiyaha dhaqaalaha, waxaa la idhahda financial inclusionka, ay runtii wax weyn ku tarto, empowermentka iyo in dadka la awoodeeyo inay wax weyn ku tarto, laakiin keliya aan ku koobnayn haweenka ee laakiin haddana ay korriinkii dhaqaalahana wax weyn ku tarto. Marka markaynu haweenkeenna maalgelinayno oo lacag deyminayno, dhaqaalihii baynu korinaynaa, bulshadii baynu kor u qaadaynaa. Waxaa kale oo iyadana daraasaduhu xaqiijiyeen, haddii jeebadaha haweenka lacagta ku jirta ay badan tahay, waxaa la kordha oo direct correlation uu kala dhexeeyaa investmentka educationka la geliyo. Hooyadu markay lacagi soo gasho, ilmaha feegay ka bixin, iskuulkay geyn, waxbay u tari, inta uu ninku laga yaabo inuu qaadka iyo howlo kale iyo, maxaan ku dhahdaa, uu ku isticmaalayo, uu ku cunayo. Marka runtii We Invest aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, ugu mahadnaqaynaa. Insha Allah dowlad ahaadna positionkeena madaxweynaha halkan ka odhan doona, laakiin si guud inaan idin garab taagannahay oo nagu xisaabtantaan haddii Ilaahay idhaahda ogaada. Hablaha oo dee golaha wasiirada ku jiraana iminka iyagaa noogu cadcad, iyagaanu inta badan dhegaysanaa, waa role model. Iyagana waxaan rajaynaynaa insha Allah idinkuna inaydun isgarab taagtaan. Waxaan rabaa inaan in yar ku daro oo mowduuca ka baxsan. Si guud maalgashigu wuxuu Somaliland ay isu diyaarinaysaa inay u soo jiidato maalgashi. Maalgashigaasina iman maayo haddii aan siyaasadaheenna guduhu aanay wanaagsanaanin, teenna dabadduna aanay wanaagsanaanin. 100 cisho oo Madaxweyne Cabdiraxmaan uu madaxweynaha, waxaa ogtihiin in siyaasadeenna arrimaha dabaddu si la taaban kara ay kor ugu kacday. Maanta waxaa ka warhaysaan doodaha Maraykanka ka socda ee laga doodayo Somaliland halkee ayay, maxaan ku dhahdaay, ma aqoonsanaa, status gaara ma siinaa, sidee baynu macaamilkaynu la lahayn u kordhinaa, wax la qabsigii sidee baynu aynu, maxaan ku dhahdaay, kor ugu sii qaadnaa. Doodahaasi Washington bay yaallaan, London bay yaallaan, Brussels bay yaallaan, Addis Ababa bay yaallaan, Nairobi bay yaallaan. Waxaanan aaminsanahay haddii ay sidaasi kusii socoto in ay keenayso wax la taaban karo oo Somalilandna, haddii Ilaahay idhaahdo, wax weyn u tara. Waxyaabaha doodahaasi kobciyey ee xoojiyey, kow waxaa ka ah in laynoo arko dowlad mas-uula. Dunida dowlad marka la aqoonsanayo waxa weeyaan intaan dowladnimo loo aqoonsan waxa ka horeysa in loo aqoonsaday inay yihiin responsible actor, dowlad mas-uula oo qaadi karta mas-uuliyaddii dadkeedana, mas-uuliyaddii gobolkana qaadi karta. Waayo, sababtoo ah gobolka ayay wax, maxaan ku dhahdaa, badani inaga dhexeeyaan, amni inaga dhexeeya, dhaqaale inaga dhexeeya, siyaasadii ay inaga dhexaysaa. Mar kastoo dabeeta taasi dhacdo, waxa iska caadi ah oo mar walba dhacda In ay Soomaaliya ka fekerto sidii ay Somaliland ugu sawiri lahayd actor aan mas-uul noqon karin, oo dagaal laynoo gelin lahaa, oo rabshad laynoo gelin lahaa, oo dhib laynoo gelin lahaa. Imaanshiyaha Xamsana intaa wax ka badan oo maanta uu daaran yahay uu Laascaanood yimi, intaa wax ka badan oo aan ahayn in dhiiqe iyo dagaal inta cagaha laynoo geliyo, deeta dunida la yidhaahdo nimankii waa kuwaasoo haddana dagaal ayay galeen. Horey u dhacday, maantana isku day kale ayay ahayd. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa oo run ahaantii aan odhanayaa, Xamse siyaasadda Muqdisho wuxuu ka yahay dabadhoon. Dabadhoonka ma taqaanaan? Dabadhoonka waxaa la idhaahdaa inanka yaree geela, geel jiraha wuxuu u qaadaa dhiilka iyo waxyaabaha yaryare, waxaasuu u qaadaa, waxba lama weydiiyo. Hadduu xaggaa u jeestana waa la dhangadeeyaa oo waa la dharbaaxaayo, dharbaaxiyo dhangad buu ku socdaa. Markaa siyaasadda Muqdishona dabadhoon buu ka yihi, Laascaanoodna waxba kuma soo kordhin karo. Qof amaba nin amaba siyaasi wuxuu doonaba ha noqdee oo isaga ruuxdii siyaasaddii ku jirtay xawlal qarqareynka ay marayso, cid kale waxba kuma tarayo. Muqdisho siyaasiyan buu xawlal qarqareynka siyaasaddiisii maraysaa, dowladnimadii uu hogaaminayay baa halkay maraysa la ogyahay. Muqdisha airportkeedii maalin walba la duqaynayaa. Markaa doolaalada ilaa Laascaanood baan wax ka tarayaa, qofkii caqli leh oo kastaaba uu garanaya. Conceptka la yidhaahda day dream, haddaad doonayso Xamse una eg day dream, qof maalin riyooday soo maydaan maqal? Haddaad doonayso isaga un eeg. Somalilandna waxba yeeli maayo. Waxaanu waxba u yeelahaynin, Somaliland waxa ay ku fadhidaa rukuno waaweyn bay ku fadhidaa, dowladnimo aynu dhisna bay ku fadhidaa, dadkeedii bay ku fadhidaa. Qof maalin meel yimi oo bakhaanbakhiyo sacab loo tumay wax alliyaalo wuxuu yeeli karaa ma jirto. Dooda dunida ka socotaaba ah Red Seaga iyo issueska waaweyn ee dunida ka jira, Somaliland sidee uga qayb qaadan kartaa? Markaa dabadhoon siduu wax u yeeli karaa? Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.